Kulan wacan daawade, ku soo dhowow barnaamijka Xogdoon, baaris xeeldheer iyo xogo sirdoon oo dhammaystiran oo aad ka daawataan VOF News. Warbixintan waxaan ku eegaynaa maxaad ka taqaan shan ka mida dadkii lagu doonista badnaa caalamka ee ku dhuuntay Soomaaliya. Laga soo bilaabo burburkii dowladdii dhexe, waxay Soomaaliya gabaad u noqotay dadka baxsadka ah ee dunida oo dhan laga baadigoobayo. Waxaa ku jira qaar lagu eedeeyey inay weeraro ay ku qaadeen safaarado ay Maraykanku leeyihiin. Warbixintan waan ka soo xiganay warbaahinta BBC da. Waxaan idinkugu soo gudbin doonaa, daawadayaal, shan ka tirsanaa dadka u dhuumaaleysi taga Soomaaliya kadib markii ay galeen liiska dadka la baadigoobayo ee sirdoonada caalamka. Qofka koowaad ee sheekadani taabanayso waa Fasuul Cabdalla. Fasuul Cabdalla waxa uu ka mid ahaa dadkii lagu doonista badnaa caalamka, isaga oo lagu dilay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Maraykanka ayaa ku eedeeyey inuu ku lug lahaa weerarkii lagu qaaday safarada Maraykanka ee uu ku lahaa wadamada Kenya iyo Tanzaniya sanadkii 1998-dii. Waxaa kale oo loo malaynayaa inuu ahaa maskaxdii ka dambeysay weeraro isxigxigay oo lagu qaaday Hotel Paradise magaalada Mombasa iyo gantaal lagu dhuftay diyaarad ay lahayd Israa'iil sanadkii 2002. Fasuul waxa uu ku dhashay jasiiradda layidhahdo Comoros horaantii 70-meeyadii. Waxaa la sheegayaa inuu qayb wakhtigiisa ka mida ku bixiyey waxbarasho ku qaatay waddanka Sacuudiga. Qofka labaad waa Abuumansuur Al Amriki Cumar Hamaami oo loo garan ogaa Amriki. Waxa uu yimid Soomaaliya sanadkii 2006, isaga oo ka mid noqday hogaamiyaasha sarsare ee Al-Shabaab. Waxa uu ku barbaaray magaalada Daphne ee gobolka Alabama ee waddanka Maraykanka. Sida ay sheegeen saaxiibadii ay isku iskuulka ahaayeen, waxa uu ahaa arday firfircoon, soo jiidasho leh, sidoo kalena mar loo doortay madaxa ardayda waqtigii uu iskuulka dhiganayay. Sanadkii 2013-kii ayaa lagu dilay gudaha Soomaaliya kadib markii ay ismaan dhaafeen ururkiisii oo ka tirsanaya Al-Shabaab. Qofka saddexaad waa Samantha Lewthwaite, garoobta caddaanka. Gabadhan oo waqti dheer baxsad ahayd ayaa Soomaaliya ku sugneyd muddo 7 sano ah. Waxaa la sheegay inay Soomaaliya ka carartay kadib markii uu furay ninkeedii Soomaaliga ah, siday sheegeen qaar ka tirsan warbaahinta UK iyo Kenya. Waxay ka mid ahayd dadka ku eedeysan argagixisanimada ee lagu doodoonista badnaa caalamka oo dhan. Waxay caan ku ahayd oo dunida looga yaqaanay naaneysta ah White Widow, carmasha caddaanka. Samantha waxa ay u dhalatay dalka Ingiriiska. Waxaa la sheegay inay madax u ahayd 200 oo haweena oo ka tirsan sirdoonka Al-Shabaab, sida ay qoreen qaar ka tirsan warbaahinta caalamka. Qofka afraad waa Liibaan Xaaji. Liibaan Xaaji Maxamed waa muwaadin qaatay dhalashada Maraykanka, balse asalkiisu yahay Soomaali. Waxa uu ku noolaa waqooyiga gobolka Virginia ee waddanka Maraykanka, hase yeeshee sanadkii 2006 ayuu aaday Soomaaliya si uu ugu biiro Al-Shabaab. Waxaa lagu eedeeyey inuu taageero maadi ah siiyey ururka Al-Shabaab. Kadib maxkamadda gobolka uu ka yimid ayaa qortay warqad amraysa soo qabashadiisa. FBI-da Maraykanka ayaa magaciisa duldhigtay 50,000 oo doolarka Maraykanka. Qofka ugu dambeeya sheekadani taabanaysa waa Badri Cabdicasiis. Badri Soomaali u dhashay waddanka Kenya ayuu ahaa. Kiiskiisuna waxa uu ka duwan yahay dhammaan xubnihii hore aan idiin soo sheegnay oo ku eedeysnaa argagixisanimo. Waxaa loo haystay ka ganacsiga daroogada iyo foolka maroodiga. Safaaradda Maraykanka ee Nairobi ayaa soo bandhigtay sawirkiisa, waxaana si weyn lagu faafiyey warbaahinta iyo baraha bulshada, iyadoo madaxiisa la duldhigay 1 milyan oo doolarka Maraykanka. Bedri ayaa laga soo qabtay deegaanka Liboye ee ismaamulka Gaarisa xilli uu doonayay inuu u gudbo dhanka Soomaaliya, isagoo lagu xiray xarunta la dagaalanka argagixisada ee Kenya. Waxaa la tuhunsan yahay in la xiray xilli uu isu diyaarinayay inuu u baxsado dhanka Soomaaliya. Waxaa sidoo kale la raadinayaa Cabdi Xuseen Axmed oo la aaminsan yahay in ay wada baxsadeen Badri. Waxaa cid kasta oo keenta xog lagu soo qaban karo loo ballanqaaday 1 milyan oo dollar. Waxaa la aaminsan yahay in markii ugu wardambeysay ay ku sugnaayeen xadka Soomaaliya. Kuwaasi waxay ahaayeen shan ka mid a dadkii lagu doonista badnaa caalamka ee u dhuumaaleysi tegay Soomaaliya, kuwaasoo ku biiray Al-Shabaab. Qaarkood ayaa la dilay, halka qaarka kalena ilaa imika la garan la'yahay halka jaan iyo cirib ay dhigeen.
Warbixintan waxaan ka soo xiganay warbaahinta BBC da. VOF News ayaan idiin soo gudbinaysay. Daawadayaal, haddii aad dib noogu soo biirtay, fadlan subscribe saar channelka, like garey, asxaabtaadana alla wadaag si ay uga mid noqdaan saaxiibadeenna cusub. Mahadsanideen.